Saaka duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax naxdin leh, taasi oo ahayd 14 ruux oo isku hal qoys ahaa oo toddoba ka mida ku noof waayeen qarax. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa goobta iyo ehelada dadkan qaraxu haleelay ayaa ka warbixiyey dhacdadan.
Waxaa ka dhacday meesha dhacdo oo naxtiin leh oo maaragtay dad shacab ah meeshaas ku baaba'ay, gaarayeen tiradooda 20 oo halkaas gaarigaas oo saarneed, oo saddex qof keliya ka badbaaday, 19 halkaas oo ku dhimantay. Marka annaga dadka u horreeya oo ka soo baxay ayaan ka mid ahay, oo dadka meydadka oo guray, oo qaar hataa naftirkooda oo maaragtay nafta keliya oo maaragtay marka gaariga aan saarnayna halkaas ku naf waayeen. Saddexda qofna laba oo nin iyo hal gabar ah ay ahaayeen kuwii ka badbaadeen.
Shacab ahaan oo shaqaystaan ahay, Xamar iyo waxaan ka shaqeeyaa Walaweyn. Nuskii saac markuu iga soo tegay, 20 daqiiqo gudahood oo iga soo maqnaay, anigoon war uhayna lay soo wacay in Ilaahay baa maqaadiirtiis waaye, Ilaahay baa noo kasay, alxamdulilaah. Intay dhimatana Allah u naxariisto, intii ay ka dhinteena samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Anigana waxaan Ilaahay ka baryaa bedel khayr qaba in Ilaahay iigu bedelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajiciin, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajiciin. Saaka meeshaan masiibaa ka dhacday, dad shacaba oo iska safra ah miino loo dhigay, wax ay galabsadeenna ma dareemi karna annaku. Marka gaariga caasiga sida xogta ku hayna waxaa saaraay 22 qofood, waxaa ka badbaaday saddex qofood, intii kale dhaawac iyo dhimasha ay noqdeen. Marka waxaan hadda u kala midadkii iyo dhaawacii iyo baalka waxaan u qaadnay Xamar iyo isbitaal Madiina, qaybaan geynay, isbitaallo kalena kuwaa la geeyey. Marka meeshaas masiibadaasaa ka dhacday, intii dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo aan leenahay. Wax kaloo hadda aan baalkii aan sheegi karna lama arko, masiibada ujeediina ka dhacday meesha.
Walaalo gacali, horta cidda waxay u socdeen waa famiil kumbalamiinta ay ahaayeen oo leen hal qoys oo isdhalay oo leen u socdeen tacsiyo ka dhacday Daafeed. Dabadeedna ayagoo sii socdo, safarku sii socdo, bambadana la qarxdayna waxay tahay ileen garweyn oo ciddii oo dhan iga baabaa soo degtay, waa dhimatay. Naagteydii waa jajabantahay, tacbaan waa habaryarteed sidoo kaleete oo ileen dumaashadii waa ku dhimatay, abtigeen waa ku dhintay. Ta alxamdulilah shukru caalamiin, Ilaahay wuxuu keenay waa lagu mahadiyaa, waa lagu shukriyaa. Ta alxamdulilah, Ilaahay qadarkaasa Alla noo keenay basna, laakiin alxamdulilah saxaaba waxaan sheegnay waa nugu gaariga Afgooye kama imaan, Xamar uu ka baxay, wuxuu u socday Daafeed. Horta intii hadda markaan arkay hadda aan kusoo baxnay lix meydaan keennay oo habartay hadda inta nooga dhimatay toddoba, inta kalena waa kuwa haddaad arkaysin koomada kuwada jiro oo mid waliba tacbaan. Cunugeyga hooyadiisu way jajaban tahay, waxaa dhimatay hooyada hooyadii dhashay, hooyadiisaa ku dhimatay. Alxamdulilah shukr rabbil mulnaha kulli tablena. Hadda waa middan ugu daran, waa mucjisada weligay waxaan arkin, waa maqli jirin masna, laakiin saaki famiilkeena oo dhan ayba gacanta ku dhigtay. Alxamdulilah, Ilaahana keenay, ma hadda Ilaahay waa kala gasho. Hadda aan aas kale inta Xamarka samaynayna, haddana xaggana aasaabna jiro. Saaki gabartii intaa ka bixina, xataa gabadha maalin dhexdaas ee waa umal raacday, ayadan u soconay kadib hadda waabka dadkii u socdeen hadda inta kusii aaseen haddana iyadoo caadi oo beel oo fiican ilmihii meydkaa laga bixiyey, iyadoo fiican aan wadna iyadaa tiri halee wada carruurteydan u tagaa. Shalay haddii la geeyey, xalin waa dhimatay.
Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay, qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay mid. Marka tirada guud waxaa waaye toddoba dhaawaca iyo lix meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, iyagana waa ku tacaalaynaa maaragtay. Waa mahadsantiin.